Dugsigii ayaan furnay. Qofka ugu horeeyo aan rabno inuu galo waa macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, macalinka dugsiga loo dhisay. Bismillah, allahuma salli calaa Muxamed. Haye, dugsigoo noo furan yahay, soo gala marka. Albaabkan waa albaabkii gabdhaha loogu talagalay. Waxaa hadda ka soo dhammaanay wiilashii oo dugsiga soo galay, albaabkaas bay ka soo galeen. Hadda albaabkan gabdhaha ka soo galayo, goobihii loogu talagalay sanaadiiqdii kobaha ay ku ridanayeen oo loo diyaariyey ayay ku ridanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka taxadirnay ardaydu inay kobaha qoraxda dhigtaan. Marka insha Allahu tacaala, haye soo gala, bismillah. 7dii bishii koowaad ee sanadkan ilaa iyo 30kii bishaan hadda dhammaatay, 3 dugsi baan furahooda wareejinay. Dugsiga ugu dambeeyo maantaan wareejinayna ay bishu kow tahay, waa dugsigii saddexaad muddo 27 maalmood ah. Hooyooyin Soomaaliyeed baa sharaftaa i siiyey meel walba ay dunida ka joogaan. Markaan iga maqanahana waa nii duceeyaa, ardaydana ducaa nii weydiiyaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay macallin ardaydiisu iyo dugsigiisu uu dayacan yahay inuu inta muuqaal iska soo duubo oo cod iska soo duubo inuu yidhaahdo Sheekh Shantaayow, adiga iyo dadka kugu xiran ee khayrka jecel dugsiga noo dhisa. Hadda furahan wareejinayaa inaad ka markhaati noqotaan. Macallin, laba furaha aa iga haysataa.
Si fiican. Laba albaab furahoodii shiiqayna Sheekh Shantaay ee gacanta uu ii geliyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Ay fadhiisa marka.
Waxaan u duceynayaa, Eebba tuugaynaa, una mahad celihaynaa inta dugsiga noo dhistay. Waxaan u mahad celihaynaa Sheekh Shantaaya inta u kaalmaysay. Waxaa kaloon u mahad celihaynaa haddii Ilaahay yidhaaho gabdhaha oo qurbo jiro. Waxaan leenahay ilmahooru kama fadaroobaan. Waa u duceyhaynaa in Ilaahay khayr siiyo, may gacantuu taagaana Ilaahay khayr ka siiyo. Koray noo qaadeen dugsiley masaakiinhaan nahaananka. Dugsigan waa dhisa weynay, in badanna way isku soo qaadnay. Qoftaan sheegna niyadday ka qabtay. Qof inta wax lasoo kacdo waa dhisaa tirina waa nuunka waayey. Sheekh Shantaay iyo intii la jirto waa u duceehaynaa. 110-ka afarta qur-aanka cadadiisa inta ka dhexla Allaha galsho, muraadkiinana Allaha sahlo, awlaada baare Alla inkaga dhigo, irsaaqda Allaha idiin sahlo, ilmaha baare Alla inkaga heerkaan qabna Allaha siiyo.
Bismillah. Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dugsigii ayaan furnay. Qofka ugu horeeyo aan rabno inuu galo waa macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, macalinka dugsiga loo dhisay. Bismillah, allahuma salli calaa Muxamed. Haye, dugsigoo noo furan yahay, soo gala marka.
Haye dhalinyaro, waxaan niila diyaariyey goobihii aa kobaha ku rida laheedeen. Nin walbo kobaha labada gacmood ha kusoo qabsado. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa ha kusoo galo. Allahuma salli calaa Muxamedin dhaha, dugsiga soo gala. Kobaha banaanka kuma siibanaysiin. Hooyooyin Soomaaliyeeda dugsigan xowlahooda geliyey, lacagtoodu waa inay shaqaysaa. Kobahii qoraxda lagu siibayo way dhammaadeen. Hadda soo gala marka, bismillah. Albaabkan waa albaabkii gabdhaha loogu talagalay. Waxaa hadda ka soo dhammaanay wiilashii oo dugsiga soo galay, albaabkaas bay ka soo galeen. Hadda albaabkan gabdhaha ka soo galayo, goobihii loogu talagalay sanaadiiqdii kobaha ay ku ridanayeen oo loo diyaariyey ayay ku ridanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka taxadirnay ardaydu inay kobaha qoraxda dhigtaan. Marka insha Allahu tacaala, haye soo gala, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت. علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس.
Maanta waxaan joognaa xarig jarka dugsiga Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Waxaan rabaa marka yaa ka qayb qaata inaan ka bilaabo. Aabbo Soomaaliyeed oo laamyeerigaa kore qaatay markii laga reebo, iyo aabbo Soomaaliyeed oo $50 noo soo diray, inta kale hooyooyin bay ahaayeen. Hooyooyinkaa Soomaaliyeed dhammaantood waxaan Allah u weydiinaynaa assamat aladii yusnadu ilayhi lumuur, Allaha xaajaadka iyo baahida lala aado oo dheefta bixiya oo dhibka qaada, inuu Ilaahay haweenkaa diintooda uu barakeeyo, deeqdooda Allaha barakeeyo, gacantii koraysa Allaha ku daro. Caruur bay qurbo ku haystaanay, ayaka iyo caruurtooda iyo guryahooda Allaha barakeeyo. Burbur hooyo iyo aabbo ku yimaado Allah ka ilaaliyo, caruurtooda Ilaahay u barakeeyo, diintooda Ilaahay barakeeyo. 7dii bishii koowaad ee sanadkan ilaa iyo 30kii bishaan hadda dhammaatay, 3 dugsi baan furahooda wareejinay. Dugsiga ugu dambeeyo maantaan wareejinayna ay bishu kow tahay, waa dugsigii saddexaad muddo 27 maalmood ah. Hooyooyin Soomaaliyeed baa sharaftaa i siiyey meel walba ay dunida ka joogaan. Markaan iga maqanahana waa nii duceeyaa, ardaydana ducaa nii weydiiyaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay macallin ardaydiisu iyo dugsigiisu uu dayacan yahay inuu inta muuqaal iska soo duubo oo cod iska soo duubo inuu yidhaahdo: Sheekh Shantaayow, adiga iyo dadka kugu xiran ee khayrka jecel dugsiga noo dhisa. Sharaftaa waxaa ii yeelay hooyooyin Soomaaliyeed. Hadda furahan wareejinayaa inaad ka markhaati noqotaan. Waalidiintii baa halkaa fadhida, waxaa fadhida macallimiintii, nabadoonadii xaafadda, hooyooyin baa nii mahad celi doono.
Ducada kaligay miihi, dad badan baa nii ducay doono. Hadda macalin Cabdiraxmaan aa furihii ku wareejinaya. Macalin, gacanta soo taago. Macalin, laba furaha aa iga haysataa, adigaa iskale dugsigan.
Si fiican.
Waxaa dadka u caddeehe furaha saas u qabo, labadii albaab furahooda aa iga haysato.
Si fiican. Laba albaab furahoodii sheekheena Sheekh Shantaay gacanta uu ii geliyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Ay fadhiisa marka, iska haysa furaha adaa iskale, aniga gacantayda kuma soo noqayo macalin. Hadda waxaan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala waalidiintii ardaydooda ay dugsiga dhiganayeen, hooyooyin Soomaaliyeed oo gob ah oo rabo inay inta halkan soo istaagaan hooyooyinkii dugsigan dhisay ay u duceeyaan una mahad celiyaan iyo nabadoono.
Aniga Abuukar Maxamuud Macow aa la yidhaah. Waxaa sharaf noo ah annagoo muslimiina, waalidka ciyaalkan dhalay ah, haddii Alla kuu roon yahay xaafadi ah, dugsiga Sheekh Shantaay ou dhisyay oo haddii Alla kuu roon yahay lagu ammaaneeyey, ou ammaano cun ousan naqan. Soomaalida waxaa ku jira dad ammaano cuna. Waa ku mahadsan yahay inuuna ammaanada cunay oo lagu doortay ammaanada, asagoonu eegayn qabiil, hayb, xaafad ayuu ammaanada gutaa. Waa ku mahadsan yahay, anunkuna waa uga mahad celaynaa, dadka soo sidaqaystana waa u mahad celaynaa. Marka dadka dugsigan dhisa haddana waxaan ka rajayhaynaa oon aada uga rajayhaynaa inay macallinka gurigu u qurxiyaan, iyadana waa ka rajayhaynaa. Taasu mataqaanaa iyo kay u taal.
Horta muraadka Allahaas la dugsigan baahiyaan u qabnay, baahi badan aan u qabnay. Dugsilowga masaakiin waayey, dugsiga ma quraxsa karin, macalinka masaakiin waayey, asuna wax ma quraxsa karin. Handale saasayta dugsiloobogooba dhowr aho waktiga lagu jiro u ogyahay oo dugsiga halaydhis asiga nama dhihin. Dugsilowgaan ka wada mid nahay inta maha joogto ardaydii iyo waxaan nahay waalideynkii iyo diriskii xaqeedkii wixii oo dham oo isu yimid aan nahay. Laakiin hadda waxa maha fadho oo ciyaalaho kutaaba waa kutaabtii qur-aanka dhigahaysay. Allah u barakeeyo macallinkana, Allaha barakeeyo Sheekh Shantaayna kheyr Allaha siiyo. Waana dadaaliyey dugsilowga, waa u dadaaliyey, waana u wada duceynay.
Waxaan u duceynayaa, eebba tuugaynaa, una mahad celihaynaa inta dugsiga noo dhistay. Waxaan u mahad celihaynaa Sheekh Shantaaya inta u kaalmaysay. Waxaa kaloon u mahad celihaynaa haddii Ilaahay yidhaaho gabdhaha oo qurbo jiro. Waxaan leenahay ilmahooru kama fadaroobaan. Waa u duceyhaynaa in Ilaahay khayr siiyo, may gacantuu taagaana Ilaahay khayr ka siiyo. Koray noo qaadeen dugsiley masaakiinhaan nahaananka. Dugsigan waa dhisa weynay, in badanna way isku soo qaadnay. Qoftaan sheegna niyadday ka qabtay. Qof inta wax lasoo kacdo waa dhisaa tirina waa nuun ka waayay. Sheekh Shantaay iyo intii la jirto waa u duceehaynaa. 114-ka 4-ta qur-aanka cadadiisa inta ka dhexle Allaha galsho, muraadkiinana Allaha sahlo, awlaada baara Alla inkaga dhigo, irsaaqda Allaha idiin sahlo, ilmaha baara Alla inkaga heerkaan qabna Allaha siiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Waxaan leenahay aninka macalinkayo wadaad aada u wanaagsan waaye, diinaa Alla ku shubay.
Aya qaybta gabdhaha aadayna, soo soco, soo soco.
Intaan yartaa waxaan rabnaa arday kasto xalwo iyo caagad biyaha la siiyey, intaan iyo cunkaa oo meesha ku jirto mamacaankaa, shan ardayaa rabnaa inay isla qaybsadaan. Wiilkaanaa u dhiibaynaa. Haye.